Shirkan oo saaka ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadiisu daarnayd sidii mulkiilayaasha moofooyinka xaabada isticmaala loogu wargelin lahaa in aanay xaab ahaan u adeegsan dhirta qoyan. Waxaa goobjoog ku ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xogayaha gobolka, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolka, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada gobolka Maroodijeex iyo mulkiilayaasha moofooyinka gobolka Maroodijeex. Ugu horeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay sharaxaynta ujeedada uu daaran yahay xogayaha gobolka Maroodijeex, garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse.
Shirkeena wuxuu daaranya waa shirkii koowaad ee uu yeesho dhammaan iskaashatooyinka ama mulkiilayaasha isticmaala moofooyinka lagu sameeyo roodhida una isticmaala dhirta. Shirkaasi wuxuu daaran yahay shirkii inaynu ku diyaar garayno ama ku ilaalino badqabka deegaanka guud ahaan, gaar ahaan dhirta qoyan ee la goynayo, sidii aynu uga wada shaqayn lahayn. Waxaynu ogsoonnahay qofku haddii uu geed gooyo inuu laf gooyey. Kolkaa qof kasta oo muwaadina ama mulkiile ahaado ama yaanu mulkiile ahaanin, gaar ahaan weliba idinkoo mindida daabkeedii haya oo ah mulkiilayaasha iskaashatooyinka laga iibiyo xaabadaad isticmaashaan, xaabada maadaamood isticmaalaysaan, waxaad dhammaan ku wargelinaysaan cid kasta oo ganacsi idiga dhexeeya oo keenta dhirta idii keenta xaabada, haddii ay soo gooyaan geed qoyan, inaad soo sheegtaan una soo sheegtaan heer maamul, heer wasaaradeed, ilaa jaranjartii dowladnimo idinkoo u maraya.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada gobolka Maroodijeex, mudane Ismaaciil Maxamed Warfaa, oo iyaguna kulankaasi hadal ka jeediyay, ayaa ka warramay qiimaha deegaanku u leeyahay aadanaha iyo sida muhiimka ay u tahay ilaalintiisu.
Dhirta in la ilaalina waa very important. Inta geedku jiraynu jirayna haddii Alla ka dhigo. Geedku maalintuu dhammaado inaloo ku xignaa, ogaada, xoolaha ku xigaa, dadkaa ku xigaya. Waxa weeye dhulka ciidimo qabsanayso, roob ma da'ayo, dabaylna meelaad ka gashay heli maysid, waa hugii dhulka. Marka waxaan ku gabagabeynayaa inaynu isku si u aragno oo geedka qoyan aynu isku si uga damqanno.
Deegaanku waxa weeye waxa aynu ku nool nahay, dad iyo dunyaba waxaynu ku nool nahay waa deegaanka. Deegaankuna haddii aynu wada ilaasho weyno, duurjoogtuna way dhammaanaysaa, innaguna roobka waa la waayayaa, climateka hawadu wuu isbedelayaa, waxaynu noqonaynaa ma jirto.
Maxamed Kayd oo isna ku hadlayay afka iskaashatada moofooyinka gobolka Maroodijeex ayaa soo dhoweeyey ka qaybgalka shirka.
Anigoo matalaya dhinaca iskaashatada moofooyinka ku duba roodhida xaabada, shirkan loogu yeedhay oo aanu isla waafaqnay, waanu uga mahad celinaynaa in si wada jira oo wanaagsan looga wada shaqeeyo.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud Cumar, oo kulankaasi soo xidhay, ayaa mulkiilayaasha moofooyinka uga mahad celiyey imaatinkooda shirka, isagoo kula dardaarmay in ay ka feejignaadaan adeegsiga dhirta qoyan.
Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa inaad yeedhmadii aan idin yeedhnay aad soo ajiibteen. Qof kastana runtii mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda idinka idin saaran waxa weeye inaad u hoggaansataan shuruucda iyo qawaaniinta dawligaa. Wixii dowladdiinna aad baahi u qabtaanna runtii aad si asluubla idinka laftiinnu aad noogu soo gudbisaan, annaguna aan idinka gacan siino wixii suurtagala aanu idinka gacan siino haddii lahaydmo. Ilaalinta deegaanku runtii de waa waajib qaran oo ina wada saaran. Deegaanka waxaa manaafacadsada bulshada, ilaalintiisuna waa waajib. Haddii dhirta la waayo, waxa weeye cid noolaanaysa dee runtii ma jirto.